Wanaagsan daawadayaal, qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shuruuda ku xiray wadahadalla uu la yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay yihiin shuruudahaas? Warkeena ayaad ku maqli doontaa. Kuu soo dhowaada warbixin xasaasi oo ku saabsan amuurahaas. Intayna u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, islamarkaana channel ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta safar uga ambabaxay dalka Jabuuti, isagoo dhinaca kale shuruud adag ku xiray wadahadal uu la galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashada Muuse Biixi Cabdi ee Jabuuti waxay qaadan doontaa maalmo kooban, sida ay shaacisay xarunta madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale waxaa safarkan ku weeliyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Maxamuud Kayd iyo wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho madaxda sare ee Jabuuti oo ugu horreeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Socdaalka Biixi ee Jabuuti ayaa ku soo aadaya xilli haatan uu ku sugan yahay Jabuuti madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin ka hor soo bandhigay qorshihiisa ku aadan wadahadallada Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hor inta uusan Jabuuti u bixin la kulmay wakiilada Turkiga iyo Norway u qaabilsan wadahadallada labada dhinac ayaa miiska soo saaray shuruudo uu ku xiray wadahadallada la qorsheynayo inay mar kale dib ugu bilowdaan dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya. Shuruudaha uu ku xiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wadahadallo uu la galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhigan sida tan: 1, Jamhuuriyadda Somaliland waxay adkeynaysaa in la helo hannaan laba dowladood iyo xal ku dhammaada laba dowladood oo kala madax bannaan, sababtoo ah waxaannu ahayn laba dowladood oo xor ah oo iskood u midoobay 1dii Julaay 1960kii, balse kala noqday 1991dii. Intaa waxaa dheer, Somaliland 30kii sane ee lasoo dhaafay waxay ahayd dowlad madax bannaan oo ku nool nabad iyo xasilooni. Muddadaas waxay Somaliland hirgelisay wareegyo badan oo doorashooyin xor iyo xalaal ah. Somaliland waxaa ka dhacay shan xil wareejin madaxweyne oo nabad ah, saddex ka mid ayaa ku qabsoomay hannaanka doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka. Waa sida lagu yidhi shuruudaha Somaliland ay ku xidhay wadahadalla ay la gasho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 2, dhammaan heshiisyadii hore waa in la ixtiraamaa oo la hirgeliyaa si deg deg ah. Tani waa habka keliya ee lagu dhisi karo kalsoonida dhinacyada. 3, waa inuu jiraa hannaan dhexdhexaadin caalami ah oo damaanad qaadaysa fulinta natiijada ka soo baxda wadahadallada. 4, waa inay jirtaa xoghayn maamusha kaydinta xogta, isla markaana xoghayntu waa inay ku sifowdo dhexdhexaadnimo ayna leedahay kartida iyo xirfadda shaqadan. 5, waa inuu jiraa mabaadi' muhiim ah iyo xeer dhaqan hannaanka wadahadalka gundhigu noqda. 6, waa inuu jiraa ajanda cad oo qeexaya khilaafka u dhexeeya dhinacyada si looga wada hadlo arrimaha udubdhexaadka u ah khilaafka labada dhinac. 7, wadahadalku waa inuu kusoo gabagaboobaa waqti xadidan. Isku soo wada duubo, ilaa iyo hadda ma cadda in maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fulin doono shuruudaha Muuse Biixi Cabdi uu ku xiray wadahadallo uu la yeesho. Intaas waxaa inooga dhan warkeennii maanta. Waad kala socoteen telefishinka Somali Standard TV. Intaan kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaas iyo ammaana Allah.